Kuwaan wiilka allaa $10 waaye. Kuwaana mujeedaa siday cusub yihiin. Kuwaan waxaa waaye 10 $10, kuwaan $7, kuwaasna waxaa waaye 8 $8. Shabaqan xitaa qurux waa mujediino. Mujeedaa habeenkaas adaa ka sisto, kanna haddaa rabtid waa xiri kartaa.
Waxaa macquul ah inaad aragto gabar aroos aadaysa hal habeen, laba habeen iyo wixii ka badan, weliba labiskeeda uu aad kuu soo jiito. Waxaad isweydiisaan badankiin, talow xaggee ka keentaa qoftan lacagta intaa la eg? Ma og tahay inay jirto goob lagu kireeyo dharka dumarka ay habeenka arooska xirtaan? Waxaan ku suganahay goobtan oo ah goobta loo diyaariyey bacweynayaasha dumarka ay xirtaan. Midba midka kale waa uu ka daran yahay, waa uu ku soo jiidanayaa markii aad dhex timaado. Qiimuhuna waa qiimo aada u jaban.
Haa, kan fiir, saytuunkan wareegsii caawa hadaa gashtidaa ku dhace naagta aroosada xitaa adaa gashidnaa rabtid caawa.
Labisku waxa uu qayb weyn ka qaataa soo saarista muuqaalka qofka. Kumaba sii jirto qofka haddii uu ka casuuman yahay xaflad. Waxaad u baahan tahay inaad iska saxdo labiska, qaadatana darees soo saaraya bilicdaada qofeed.
Taabso, adaa iska leh diraca. Diraca ugu qurxan meeshaan wuu yaalaa. Labiska isteelka habeen walba dirac meeshaa ka gadi laheyd, halkii habeen aa gadi laheyd $80, 40 habeenaa kuu labisanay adig. Haa, maxaa u libixi weys oo ku kala dhigaa keen qurxan yaa mujeedaa cusub yah.
Midkaan ay cajibiya.
Facaa ma kaliidanaysid inaa kasaraysid maahine.
Gabadhan waxay caawa u socotaa mid ka mid ah aroosyada ka dhacaya caasimadda Muqdisho. Waxay isku diyaarisay si fudud oo wax weliba oo ay u baahneed waxay ka heshay xaruntan oo ah goob ay ku dhan yihiin wax weliba oo ay arooskaasi ku tegi lahayd.
Hadda kana doorato maho? Abaa dirac iska fiiri. Qofka waxaa shuruud u ah diraca markuu qaadanayo inuu iska fiiriyo. Rahanna waa lagaa rabaa. Mujeedaa dirac inuu nadiif yahay.
Si fiican.
Hadhow oo jeexnaa ma jirto.
Waa gartay.
Haye, kusoo dhawow. Abaarahana lagaa rabaa. Rahan waxaa awoodid dahab ama lacag ama baasboor.
Lacagaan dhiibaa.
Ha, wixii jeextin ama khaladaad oo ku yimaado waxaas waa laga macaamulaa.
Kiraynta sadadka bacweynaha waxay meesha ka saartay in lacag dhan 300 ilaa iyo $50 aad suuq ugu soo iibsato hal sad oo aad hal habeen xirato, halka hadda halkii marba aad ku libisanayso $20. Waadna fahmi kartaa qiimaha u dhexeeya lacag ahaan, waxayna sahlaysaa in aadanba ka walwalin maxaa xiran doontaa.
Waxaan kireystay duruucyadan aad u qurux badan, waxaana ku kireystay $15. Make up aa lee mariyey si fudud, waa leesa soo dhaweyn fiicanna waa lee sameeyey. Marka waa kanaa make upkeyga aad u qurux badan yahay, diraciigana wuu shidan yahay. Markii hore waxaa la tagayaa dukaan, waad ogtahay kharashaa kaa baxaayo. Aniga caawo anigoo dhan $20 ku labisanahay. Intaas waxaa mahadlay Umu Fuaad Beauty Salon oo horumarin noo sameysay. Diracyaa kireysanayay adoo si dhib lehna kuma keenaysa, rahana iska dhiganaysaa. Aniga waxaa leega qaaday $20. Ha, maadaama aan customer ahay oo inta aan ka imaado. Marka saasoo tahay si dhawaan qurux badanna waa lee sameeyey. Make upkeygana waa ujeedaa. Duruucaa baxsanayay, arooskaaga ku aad kusoo baashaal, si nidaam ku keen. Shuruudaha lagu hordhigaa waxay tahay horta diraciga soo jeexdida mamnuuc ah iyo inaad kusoo ciyaartid roseeta iyo waxaas iyo aa ku haleysid raashinka aa cunaysid. Si nidaam ku gasho, si nidaam ku keen, lacagtaada waa lagu celinaa. Haddaa wax soo jeexdid markaas wixii oo munaasab ah oo mudana lagu hordhigaa. Mufaad waxaan leeyahay, maadaama anaga dhan asxaan noo sameysay, way mahadsan tahay.
Muddooyinkii hore waxaa jiri jiray in dumarka ay iska qaataan dharka, balse iminka waa laga tegay waxaas oo qiimo yar ayaad habeen weliba iyo xilli kastaba ku xiran kartaa dareeska ugu dambeeya.
Walaahi markaa suuqa tago qiimaha ku labisan jiray qiimo ka yaraa ku labistaa. Lacagtana seefay noqone, sidoo kale quruxdaadana wax iska bedelaysa ma laha. Saas darteeday u imaataa islee Mufaad, sababtoo ah dhar kala duwanaa meeshaan yaalo oo kala nooc ahaa yaalo. Nooca rabtida qaadan kartaa habeenba, nooca rabtida qaadan kartaa. Habeen kasta aroos socota nooca rabtida la imaan kartaa, micnihi diyaar waaye. Haddaa cuseeb rabtid waa qaadan kartaa, sidoo kale haddaa kuwa oo normal rabtid, waxaa rabtidaa qaadan kartaa.
Joogaana ka baxsan.
Ani joogaana ka baxsada, cuseeb waaya, anaa furoy haddaba ogaayo.
Kan okay waana.
Haddaba waxaa dharka kiraystaa haddii ay xaflad u socdaan ama aroos u socdaan ma ahan dumarka oo keliya. Sidaad u jeedaan, waxaa gadaasheeda ka muuqda suudadkii ugu dambeeyey ee ay wiilasha ama raggaba xiranayeen, kuwaas oo kiro ah iyaguna. Labiska ragga iyo caruurta ee suudadka ayaa qayb ka ah dharka lagu kireeya halkan, taasoo inoo muujinaysa in wax weliba ay fududaadeen wacyigan. Wiilal badan ayaana yimaada goobtan si ay u xushaan jooggii ay xiran lahaayeen.
Qayb waxaa jira marka dadka aa ogeyno, laakiin suudka lagu kareeya. Aniga horta every time waa ka ijaartaa, waan imaadaa. Hadda caawa kanaa qaatay, waayo habeen dambe waxaa rabaa inaa aado xaflad igu qaali ah, Sihaam Tahliil, haddaa taqaani kulli waa laga yaqaanaa magaalada. Marka suudkan noocan aa qaato, aniga kana ayaa cajibiyey. Tay ahaan wuu fiican yahay. Qiimo ahaan haddii la dhaho maanta, yani haddaa dhahdo suuqa taga waa soo gadanaa, yani laba goor horta suud, yani dadka yaqaan oo yaqaanaa suud, yani hal mar haddaa gashato mar labaad ma ku ceshanaysid mar.
Yacni nin dhalin yarna waa ii jeedin, waa kuusanahay, waana kuusanahay, waa ii jeedin. Yani suud ila fac, sees ila fac waa ka hele, nin yarna waa ahay. Marka waxaan idhihi lahaa dhalinyarta oo Xamar ku nool, gaar ahaan Muqdisho, waxaa idin dhihi lahaa kusoo dhawaada Mufaad Suud Company.
Niciimo Cali Nuur Umu Fu'aad waa aas-aasaha iyo hindisaha fikirkan oo ay ku raysteen rag iyo dumarba.
Marka waxaa igu kalifay si aan baahida gabadha lacagta haysato oo gadan karto iyo gabadhaa gadan karin in aan seem ka dhigno, mooraalka u dhisno. Ilaa muddo sanad ama sanad iyo bar waxaan sameyn jiray dadka anaa ku caawin jiray. Markaad timaado aroos la socotid oo kale, habreeraad tahay, dirisaad tahay, walaalaad tahay, si aan kuu qurxiyo, si kasta marka aan anigana u kasbado. Marka waxaan sameeyey marka dambe in aan kireeyo, kire ahaan u keeno 10, 15, adii qofka wixii laga qaadan karo sideed sideed duruucda u kala qaalisan yihiin. Hadda waxaan keenaaba duruucda ugu qaalisan $300, $200, $80. Yani kuwaan lasoo jarjaro badana waa iska ilaaliyaa. Baryihii horaan kareynin, laakiin marka dambe waxaan ogaaday inay aan gabdhaha Soomaalida inay u qalmin daaqad yaroo duuban oo dharka Carabta. Annaga waxaan dul saarnaa fustaanada aa la dul saaraa, kaas dhar ma ahan. Haa, shuruudaa jiro. Haddaana shuruudo loo hordhigan systemka gabdhaha ay ku shaqaynayana xoogaa naga wareerayo. Gabadha xataa haddaa u sheegin dhahda maanta kaa kiriyo, berri keen, haddaana dhihin ma keenayso. Waxaa laga yaabaa inay mashquul noqoto, inay daalan tahay, 2 maalmood kadib ay keento, ayadoo xumaan ka ahayn meel iska dhigato. Waxaana waa ganacsi, markay qofka keento waa laundry loo diraa, waa lasoo dhaqaa, waa lasoo celinaa, sheeko dheer waaye. Marka waxaan sameynaa rahan gabdhaha $50, $20, $30, qofba intay awoodo unbaa ka celinaa. Iyo waxaan ku siinaa adiga ma taqaanaa, adiga heblaay maa ku taqaanaa, wejina waa ku dhiibnaa. Hadda waxaan kusoo dara jaakadaha. Duruucdanaa ugu kariyey inaan ugu horreeyay inaan kariyey Muqdisho. Haddana jaakadaha number one aniga waay. Suudadka hadda anaan bilaabay, 300 oo suuda ii taalo, qof weyn iyo qof yar, ilaa iyo 12 jir ilaa iyo 50 jir, 60 jir. Waxaan sameeyey maanta xataa waxaa ii jooga aroos iyo aroosad, gabadh inaan dharka ka kareyno, wiilkana asna suudka kareyno.
Ragga iyo dumarkaba waxaa hadda u fudud inay wax ka yar hal saac inay ku aadaan xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn oo ay ka casuuman yihiin, taasoo muujinaysa in dalkeenu waqtigan uu la tartamayo caalamka iyo adduunka intiisa kale. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.